Zaman waxaan joognaa qofka inta badan wixii loo sheego uu qaato, wuxuu maqlo uu qaato, ilaa ay gaartay qofkan sidaa ay sidaa ayuu yidhi, xumaantaasu ku hadlay. Kadibna qofkii kale intuu iska qaatay, iska aaminay, cadaawad iyo naceeb qof kale u qaaday. Ogow, asaga wax ma maqlin, dhegihiisa kuma maqlin, indhihiisana kuma arag. Xaalad waxa weeyaan dadkeena intooda badan ku dhaca, dhallinyaradeena ha u badnaadaan. Sidaa darteed waxaan doonayaa meesha inaan ka baraarujiyo, dhaho Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Yacni hadalka laguu sheegay, qofka kuu yimid inaadan iska qaadan, iska rumayn, ilaa aad caddaysato, ogaato. Sidaa darteeda waxaa jira mararka qaarkiisa qof aad ku kalsoon tahay wax kuu sheegay. Ma og tahay qofkaasi aad ku kalsoon tahay in laga yaabo cidda wax kaaga sheegaayo asagay isku dhacsan yihiin inay dhici karto? Sidaa darteed wax walboo laguu sheego ma ahan inay run yihiin.